Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ummadda ku wargelinayaa in xukuumadda iyo shirkadaha bixiya adeegga isgaadhsiinta ee dalka ay isla garteen in la hakiyo go'aankii dhowaan lagu kordhiyey qiimaha adeegyada internetka iyo ku hadalka ee taleefannada gacanta. Halkan oo ah xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland waxaa goordhoweytoole ku soo gebagaboobay shir deg deg ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isugu yeedhay shirkadaha isgaadhsiinta bixiya, kaasi oo lagaga hadlayey kororka ku yimi qiimaha isgaadhsiinta ee guud ahaan adeegyada internetka iyo ku hadalka, kaasi oo dhaliya hadalhayn badan saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaasina shacabku ka gadoodeen. Xukuumadda Somaliland oo la dareena shacabkeeda ayaa waxa ay kulan ballaadhan oo muddo saacadaha socotay la qaadatay shirkadaha isgaadhsiinta ee kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uu yidhi: Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ummadda ku wargelinayaa in xukuumadda iyo shirkadaha bixiya adeegga isgaadhsiinta ee dalka ay isla garteen in la hakiyo go'aankii dhowaan lagu kordhiyey qiimaha adeegyada internetka iyo ku hadalka ee taleefannada gacanta. Go'aankan oo shirkaduhu hore ay ugu dhawaaqeen. Qiimaha adeegyadu waxay ahaan doonaan sidii hore ilaa amar dambe, iyadoo xukuumaddu si deg deg ah wadahadal arrinta la xidhiidha ula yeelan doontaa shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo ku hadalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo saacadihii ugu dambeeyey kulan kula jiray ayaa go'aankaasi soo saaray.